Kulankan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Dib u Dejinta iyo Arrimaha Jaaliyadaha Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo degmada Baydhabo ayaa waxaa looga hadlayay sidii ay isku dhexgeli lahaayeen bulshada ku dhaqan magaalada Baydhabo iyo dadka ku nool xeryaha barakaca iyo dadka laga soo celiyey qaxootiga dalalka deriska laha Soomaaliya. Waxaana kulankan uu noqonayaa mid uu socon doono muddo 5 maalmood ah, waxaana ka qayb galay xubno ka socda wasaaradaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo maamulka gobolka iyo kan degmada iyo shacabka ku dhaqan magaalada Baydhabo. Muhiimadda kulankan ayaa ay ahayd sidii loo fahansiin lahaa dadka qaxootiga ka soo laabtay in aysan ahayn dad qaxooti ku ah dalkooda, isla mar ahaantaana ay la dhaqmi karaan bulshada kale ee ku nool magaalada Baydhabo. Cabdulaahi Xabiib oo ah agaasimaha waaxda barakaca iyo qaxootiga maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya kana tirsan wasaaradda dib u dejinta iyo jaaliyadaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa halkaasi ka hadlay.
Barnaamijkun mayleerahay usiyaa si dadka sidaysan boorkaba ku aragaasan isdhexgalka bulshada, dadkii qaxootinimada ha ku nagadan, dadkii ha barakacen oo degmooyinkii tuulooyinka ha ka dhow degmada Baydhabo ku kooy, dadka magaalada roogano hordhaan Baydhaban ka dhagamaayan. Intaasa barnaamijkii yalan qobadi ujeedka iyo hadafka lanka talagalay barnaamijkuna may baiyaa sidii dadkun hanagadi dadkii barakacayaalka ha qaxeno ha ku barakacen tuulooyinka iyo degmooyinka degmada ka xereersan gobolka Baay iyo gobolada kale Koonfur Galbeed ka koobanta iyo dadkii hordhaan Baydhabo roogi in sidii dadkun kuwada noolada koran, dadkii hanagadi beledka may ku arageen, seen arageen nidaamka iyo dhaqanka laka dhagamahay, dadkii ha barakacay tuulooyinka iyo xoololeyda iyo beeraleyda haayay hata Baydhabo roogan si aan dhagamahayan dadkan dhagamahayaan.
Sidoo kale waxaa goobtaasi ka hadlay agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ku-xigeenka guddoomiyaha gobolka Baay oo iyagana dhankooda sheegeen in ay xil weyn iska saarayaan sidii gacan weyn ay u geysan lahaayeen isdhexgalka bulshada.
Xaqiiqdii annaga ka wasaarad ahaan, wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose, mashaariicdan ay wado wasaaradda dib u dejinta ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyadoo la kaashanaysa guddiga qaran ee macnaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ku saabsan ritaaniiska iyo dadka barakacyaasha meelaha ay dowlad goboleedkan Koonfur Galbeed ka taliso, aadaan usoo dhaweynaynaa. Xaqiiqdii tan waxay tahay bilow in la abuuro jawi isdhexgal bulsho. Waxaan ognahay
Dadka dib lahangnagi dhammaantii salaanta salaam salaam salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdu salaam, hadalka hore lin hadali dadka oo
Xamid Cabdiraxmaan Cabdulle, TV-ga Somali Cable, magaalada Baydhabo.